Maanta idiin wadaa dhulkii aa wada sugayseen, dhulka shanaad markii bahda qoraxda la joogo waa Jupiter. Dhulkan aa u malaynaysa guduud ama colorkiisa aa u malaynaysa yellow iyo adiga jaalaha iyo guduudka aa u malaynaysa isku dhexdarka ah, waa dhulka dhuulasha hooyadood aa lagu magacaabaa, waa Jupiter. Horaa idinkaga ballan qaaday safarkeena, horaa idinkugu sheegay, aan kasoo bilaabnay bahda qoraxda, midka ugu horeeya Mercury aan kasoo bilaabnay, ilaa hadda waxaa maroonaa kan shanaad. Waxaa kasoo shaqeynay Mercury, waxaa kasoo shaqeynay, maxaa lahay, Venus, waxaa kasoo shaqeynay, maxaa lahay, dhulkeena, waxaa kasoo shaqeynay Mars. Haddana waxaa joognaa kan shanaad oo lagu magacaabo Jupiter. Jupiter waa dhulka dhuulasha ugu weyn markii laga soo tago bahda qoraxda. Qoraxda markii laga soo tago, qoraxda iyada waa xidig, dhulaan ka hadlaynaa. Qoraxda iyada waa xidig, dhulaan ka hadlaynaa. Dhulkan waa dhul aad aad u weyn, 100 mar ayuu ka weyn yahay dhulkeena markii lasbardhigo. Dhulkeena waa aragtid, asigana waa kaas. Asiga waxaa la dhahaa 1300 oo dhulkeena aasi gudihiis gali karto. Habeenkii haddaa rabti Jupiter inaa aragto, cirka si toos ugu arki kartaa, indhahaaga shanta aa ku arki kartaa. Wuxuu iftiimaa sidii xidigii camal, laakiin xidig maaha, laakiin aad u iftiin badan yahay. Waa ka arkaysiin, waa ka bahalkaas sidaas u iftiima, saasa u arkaysaa, dhibicdaas la arkaysaa oo noocaas oo kale, laakiin asiga xidig maaha, waa dhul. Dhulasha xidig labay kaliyihiin lamid. Ogaada, cirka markaa fiiriso wixii dhan waa isla wada iftiimayaan, laakiin markasta waxaa ogaataa markastoo indhahaaga mid kusoo dhow kaasi ayaa ah dhul kuwa kaa fogna waa xidigo. Taas kani waa Jupiter. Jupiter horaa idinkugu soo sheegay, waa planetka kan shanaad ayuu dhulkeena ugu jiraa dhulasha uu ku wareego bahda qoraxda kan shanaad. Jupiterna magacaas wuxuu ka yimaayey, waa magac gaaladii hore isticmaali jireen, ilaah camal u caabudi jireen, saasay dhihi jireen, waa ilaahay cirka jooga ay dhihi jireen. Markaas waxay arki jireen bahalkan waa bahalada ugu waaweyn cirka markay telescope ku fiiriyaan, dhuulash kale way igoo fiirinayaan. Ninka ugu horreeyay soo heleen waa nin Galileo lagu magacaabo, wuxuuna ku fiiri jiray xilliga muxuu ahaay 1610-kii, xil hadda laga joogo qarnigii 16aad ama qarniga 16aad ama 415 sano xilliga hadda laga joogo. Xilliga anaga ku jirno waa 2021, qarniga 21aad aan ku jirnaa, qarniga 16aad ay ahayd. Waa qarni aad aad u fog, dadkii hore ahaayeen dadkii soo heleen waxyaabaha aanan ka hadlayno. Cirka markaa fiiriso waa arki kartaa, macalahaas hore idin tusi picturekiisa qaabka u arki kartay, adoona dhulka jooga caadi u fiiri kartaa. Wuxuu kaloo helay ninkan oo Galileo la dhahay afartaas bil ayuu helay. Afartaas bil waxaa lagu magacaabaa Io, Ganymede, Callisto iyo waxaa lagu magacaabaa iyo Europa ay dhahaan. Afar waaye afartaas asaa ku arkay asagoo ku fiirna. Waa afartan ay arkaysiin, afarta ugu weyn oo dayaxa ama bilaha ugu weyn Jupiter. Jupiter macnaha 95 wuxuu leeyahay dayax uu leeyahay, laakiin afartan aad ugu waaweyn. Afartan waa afarta markii xataa adigoo telescope ku isticmaala haddaa fiiriso waa arki kartaa weyninkooda, waa arki kartaa, waa aad u waaweyn yihiin, dhulal aad u waaweyn waaye. Qaarkood xataa waxaa laga yaabaa bilaheen inay bishan horta 100-ka mar way ka wada weyn yihiin afartan, aad u waaweyn yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin surface ay leeyihiin oo waxaa umalaysa biyi roob inuu ka daa, laakiin roob maaha. Waxaa lagu magacaaba waxyaabo kale aan dib idinkaga sheegi doono, mid mida uga hadli doono afartooda oo Yuruba. So Jupiter waxaa lagu caan oo ku yahay waxaa lagu magacaabo red spot. Red spot sawirkan horta waxaa qaaday, asaa qaaday, waxaa qaaday Cassini baa la dhahay sawirkan qaaday xilli hore 1995-tii aan umaleynaa xilligaas oo sawirkaas. Waxa ay arkaysa iska daba wareegaya ma ahan color, waxaa waay waa daweelo duufaano aad aad u xoog badan ayaa ka dhaca Jupiter gudihiisa. Jupiter wuxuu caan ku yahay calaamadda arkaysay maaragtaa meeshan guduudan, waxaa lagu magacaabaa red spot ay dhahaan. Waxaa lagu leeyahay meeshan dhulkeena afar xab dhulkeena lamida wuu gali karaa gudihiisa, waa ku xaroonaa. Waa god ilaa hadda lala yaaban yahay, wuxuu yahay Allahu aclam. Waa daweelo aad aad u xoog badan saa iskaga daba wareegayaan. Jupiter waa aragtaa dhibacdaas yar arkaysi waaye. Jupiter wuxuu kaloo leeyahay atmospherekiis wuxuu ka samaysan yahay ammonium acid iyo ammonium hydrosulfate ayuu ka samaysan. Cassini waa kaas, labadaas maado ayuu ka samaysan yahay. Jupiter 90% waa hydrogen, 10%-na waa helium. Helium hydrogen intee kusoo baranay? Waxaa kusoo baranay qoraxda. Qoraxda labadaas maado ka samaystaa ugu badan, 71% iyo 76% waa hydrogen iyo helium. Meel hydrogen helium dhulkeen u fiirso, dhulkeena 1% xataa waa ka yaryahay helium hydrogen inta laga helo. Jupiter waa isla soo ogaanay waxyaabaha oo kasoo samaysan yahay atmospherekiis, waa aragnay ammonium acid iyo wuxuu ka samaysan yahay ammonium hydrosulfate. Waxaan colorka arkaysiin sulfate, waa isla sulfur, waa isla soo aragnay, waa dhagaxa oo yellowga urka badnaay, qaabkaas uu samaysan yahay waa isla soo aragnay. Dhagaxaas haddaa rabti anaa kasoo hadli doono, dhagaxaanta kasoo hadli oo kamid yahay.
Maalintiisa waa 10 saacadood buu ka yaryahay Jupiter. Kaas waa casino baalka duwa waaye. Maalintiisa 10 saacadood wuu ka yaryahay. Kana waa bilihii oo idiin sheegaaba oo lagu yaqaanay Jupiter, afarta bilood labadaas ma arkaysin, waa Io iyo Europa ay kala lahaan, labadaas ay kala yihiin. So wuxuu kaloo leeyahay Jupiter atmospherekiisa waa idiin sheegay, maalintiisna waa idiin sheegay. Qoraxda wareeg qoraxda uu kusoo sameeyana waa 11 sano dhibic 8 maalmood ayuu wareeg kusoo sameeyaa qoraxda. So barnaamijka intaana kusoo ekeysan inuu dheeraada ma rabo. Waxaa idinka codsanaa, Jupiter markaa korka fiirisa waa arki kartaa, waa baal aad aad u weyni badan, cof jiid awood badan uu leeyahay. Jupiter wuxuu kale dhulkan u qabtaa dhagaxaanta aad u fara badan oo dhulkeena kusoo aadan. Asi iyo bisha dhulkeena waxay u yihiin badbaado u yihiin, 100% waa la ogaaday. Dhagaxaanta aad u waaweyn as wuxuu leeyahay waxa la yidhahda cof isjiidadu leeyahay oo aad u awood badan. Waxa agtiisa kasoo dhawaada waa soo jiitaa magnetkiisa. Waxaa dhuulasha u weyn yihiin had qoraxda weyninkeeda waa aragtaa, waxay dhulka ugu wareegaan iyadaa magnet awood badan leh. Asigana sidoo kaleed wixii kasoo agdhawaado, xataa satarjada agtiisa ma ka dhawaada, meel fogay ka tagaan. Wuxuu leeyahay awood uu kusoo jiidanaya, uu leeyahay magnetkiisa kusoo jiidanaya. So videoga intaana kusoo agsana, waa idinka mahad celinaya haddaa intaan ila soo gaarteen videoga. Xaqiisiiya follow dheh, share dheh, like saar. Waxaa idin hal su'aalaa idiin wadaa. Dadkiin i daawanaa waxaa rabaa inaa aqoontada ogaado. Waxaa idinka rabaa inaa iisoo heshaan qaabkay u qoran tahay ammonium hydrosulfate. Ammonium hydrosulfate iisoo hel, comment igu soo qor. Waa mahadsantaa videoga.